Inuu u dhinto Cali Harti kuwuu cunayba Muusey u dhinteene oo galaaftay. Adiguna ama Cali Harti cune ama haado ha ku cunto ama ciidan madaniyi meeshaa kuugu yimaadee, deyrka weyn ee madaxtooyadaa kuugu yimaado. Weliba sabaystaan taallay, qaar kaloo badanna waynu leedahay. Qabiil qabiil doonaya iyo cid reer u socotaa ma jirin. Dhulbahante iyo Garaad Jaamac baa deegaankooda u socday, umay socon Habar Awal iyo Habar Heblaayo, Habar Jeclana umay socon. Laakiin Muuse Biixi baa Dhulbahante iyo deegaankooda u socday iyo dhiigooda inuu daadiyo, kiisaana la soo daadiyey. Waa fahanteen? Wuuna iska tegayaa, wuu dhammaanaya ka waktigiisu, laakiin inta isle badbaadiya daawadayaal baynu karnay. Maalin dhowna wax yar baa soo hadhay. Aad baan ku salaamaya Cismaan, soo dhawow, ku soco.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Adigu iska soo muraadso intaa aan ku jiro. Adigu laba xaalo waan salaamaya bulshada, maxaa tiri, meel kastay joogto, jareer iyo jilaac. Waa odayga Cismaan Warsamajiir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Soomaaliya ha noolaato baan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, gobonnimo ku noolaada. Marka labaad iyo marka saddexaadna waxaan gaar ahaan kala hadlayaa beeshaan ka dhashay ayaan la hadlayaa. Beeshaan ka dhashay waxaan kala hadlayaa arrinka Barkhadle lagu karkarinayo saddexda nin qurba joogtaa. Dheg ha u dhigina, waa inan gubadnimo. Ninka Aw Barkhadle lafa digaagadeed loogu karkarinaya innaga maaha, innaga maaha. Ninkaan ogeyna ha ogaado, ninkii oge u badheedhowna waanu ku aragnaa, waanu kula socnaa, tiradiinna waanu ognahay. Saddexda qurbaha laga keenina waa ognahay, Kaahin iyo Muuse Bixiya hawlahoodana waa ognahay. Sidaa idaacaddu aa idiin sheegtay wey. Idin kasta oo isla dhabarkaaga dhumashada aada dhumanayso laguma arkayana, waa lagu arkayaa. Dabada waxaanu leenahay rag iyo dumar, dadka nolosheennu waa horay u socotaa, horumar baynu ka gaadhnay dibudhicii, waynu soconnaa, horaha loo socdo. Nin walba fartaa lagu fiiqo, nin walba sawirkiisa halka hala keeno, hala soo dhigo, nin walba noo soo dira, annaga karbaashayna sawirkiisa. Nin kastoo halkaa qadaw doontayba iyo nin kasta oo wax idiin sheegaba soo dira sawirkiisa iyo codkiisa. Ma jiro aan Ismaaciil reer Sheekh ina cuntumaya ma jiraan, ma jiro. Ardaa waliba dee isagaa siduu jifadiisa u bixinayo magtiisa iyo wixiisa, taasi waa wax gaara. Wixii wax la isku tarayaana wax gaara weeye. Wada leenahay waa Algaraxajisiya Sheekh Ismaaciiliya, Alduriyatu Sheekh Ismaaciiliya. Cid inoo bedelaysaana ma jirto. Cid doonaysa inayna baabiso, ina habsaamisaba way jirtaa, laakiin cid ina habsaamin kartaa ma jirto. Magaceena cid doonaysa inay hoos u dhigtaa way badanta, waa ognay. Qof walibana waa ogyahay waxgarad. Rag badan oo reerka ah oo aad moodaysaan dad caadiya mana caadi ahayn.
Cisma, Cisma.
Ha ha.
Su-aashaan ku weydiinaya.
Galiban.
February isweydiinayaan maanta, waxay yidhahdeen xuski mee xuska la isweydiinaya, maxaa la xusayaa? Ma maalintii dhimashada Cali Harteed oo dadku ku casheeyey? Ma waxaa la xusaya maxaabiistii la xidhay? Ma waxaa la xusayaa kaarayaashii libaxyada la qaatay? Ma 21 dhuumoodlihii? Ma ciidankii la gurtay? Maxaa la xusaya? Waxaa la xusayaa maxay tahay?
Dee dadkan weriyo ninka doonayeele maxaa wax loo xusi waayey? Waa qof aan jirinba, kaasi mama jiro, waa shambo.
Si fiican.
Waa sheekada, waa wax beri hore lagu maydho, Muusa ku maydhay.
Inna lillahi wa
Mar hore ahayd, mar hore ahayd. 17-kii baanu sheegno, Ilaahay og yahay inaan Muuse ka dambeeyey. Muuse xumaan mooye inan wanaag aan soo wadin. Wallaahi qisma bilaahi alcadiim, dadkii aanu sheegnay imika way maqlaya. Wallaahi bilaahi tallahi, saas aad u arkayso maanu arki inaanu xumaan. Waayo qofka markaad taqaano dee Ilaahay baa wax og, laakiin markaad taqaano facaylkiisa iyo gruubkiisa, de waad garanaysaa wuxuu soo wado.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Marka dadka maanta raadinaya, anu waxaa leeyahay bulshadooda ha diyaar garowdo, reerkaygu ha diyaar garoobo, dhalinyartu ha diyaar garowdo, ha u diyaar garowdo. Doonta waynu ka degaynaa qaybteenna. Waxba wax alla wax meesha cid isugu harsan wax ku hadheeyo ma jiraan. Inaguna qaybteenna maynu dhulkeenaynu ku wareegaynaa. Nin walba dhulkiisaa joog. Maxaa la isku haystaadee? Ninna waxba uma hayno, ninna waxba noo haynin. Wanaagun baanu idin haynaa dadiyo. Asalaamu calaykum.
Waayahay, kaasi waa Cismaan Warsame Jir oo isaguna pointigiisii dhiibtay. Sidaan idiin sheegay, horta telefoonkan isdhexday suga. Waan idin salaamayuun inaan dee safara ku maqnaana waa la socoteen. Saan idiin sheegay, gobolka Salal iyo Awdal baan ku maqnaa, Jamhuuriyadda Jabuuti, Etoobiya oo aan maalin weytolay iyadana. Runtii de markii aan Awdal joogay ayaan xagga Harawo uga baxay. Markii dambena caasimadda Addis Ababaan ka soo duulay. Isla halkay safarkayga hore ayaan kusoo noqday oo aan weli joogaa. Kamaan bixin Africa, laakiin markaan safarada tegayo ayaa laga yaabaa inaan diversion sameeyo, sababa iska jira awgood. Macnaheedu maaha taliskeenna, laakiin hawlo fara badan oo kale iska jiray. Taliskani wuu burburay, gabalkiisu wuu dhacay. Ninkii saaka wax la weydiin lahaa maaha, ninkii muran uu abuuray dhexdiisa lagu ciyaari lahaa maaha. Halkaan dadka isku haysana waa halkaa. Ninkii saaka laba gole muran siin lahaa maaha, kii saxiix lagu celin lahaa maaha, kii doorasho laga sugi lahaa maaha, kii dhaqaale iyo nolol laga sugi lahaa maaha, kii doorasho laga sugi lahaa maaha, kii dal aanu haynin ka deg la odhan lahaa maaha. Gacanta waxba kuma hayo. Wallaan idinku dhaarteeye, ilaa Booramaan tegey. Gacanta wax allaala wuxuu ku hayaa ma jirto, wax allaala wuxuu maamulaa ma jirto. Geeridii nebiga ma oga, bari galbeed waxa ka socda ma oga, gudaha dalkeenna wax ka socda ma oga. Saddex qabaalo macdarada yaalla oo Liibaan shan iibin karo beri subaxa, qaraanada yaraan guro wax la mida lagu iibiyo oo Habar Jecle soo iibsato, ayuu marna Burco ula cararaa, marna Cali ula cararaa. Sasabaada oo golaha iyo dadka iyo ciidanka iyo jabhadda la iska dhex fadhiisto la naga daaya. Ilaah ka yaabo, dowladii ma jirto, meelu ina Cirra sugaa ma jirto. Adduun baaba'ay weeye, waxaynu xukumaynaa ma jirto. Haddaynu kursi raadinayni, waa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhaqaale ma jiro, danguud ma jirto, dayn iyo amaah weeye. Shidaallada meheradahoo dhani way wada qorteen. Waa adduun burburay. Ciidan ma jiro, xus ma jiro, 18 ma jirto, February ma jirto, isu socod ma jirto. Intii yarayda dhaqaalee dhex wareegaysa nin waliba intuu lahaa wuu xidhxidhay. Adduun burburay weeye. Waxaan isku yacyaacaya ganacsato lehee, gola lehee, guurti lehee yacyaacaya, iyagaa nolol wax cusub bay raadinayaan, wax qabtay isleeyihiin, maba qaban karaan wax burburay. Iyaguna waxay leeyihin caana daatay dibad. Maxaa la qabanaya? Muuse ha taga mooshin, maxaa mooshin laga keeni? Ninka dib jir dooxa fadhiya mooshin ka keenaa miyaanu isagu ka waday? Waaba isbiirtoole ayaa laga shirayaa. Ina Biixi waa dadka xabagta suuqa ku cabuusaaka Somaliland la mid yahay. Dadna sumcad bay u samaynayaan inuu doorasho qabto, uu maca salaamo uu tago. Waa xabag leh, waa saaqidaa ku dul saaqiday, dhaqaalaha ku dul saaqiday, noloshii ummaddaa ku dul saaqiday, ciidankiibaa ku dul saaqido, ku dul burburay. Waa isbiirtoole weeye. Somaliland saaka iyadaa sakhraansan. Gaas buu cabsiiyey, dhaqaaluhu gaas cabsiiyey, noloshuu gaas cabsiiyey. 5 sano deynta Somaliland ma bixina, Ciro ma bixin kara caawa hadduu dalkan qabto. Meherad walba dhowr milyan bay qorata. DP World amaah baa lagu qaatay. Ciidanku waa bilaa mushahar. Ciidankeen sheegaya waa booliiska saldhigyada fadhiya masaakiinta. Waa meel burburtay, gobol lama yaalaan, riyo ictiraaf way dhimantay. Nimaan quusahay naftiisaa quusa.
Ninkana uu sakhraasay, gaas ba cabsayay, waa isbiirtoole kawaaninaya iyo kala hadlaya. Balood la muran isbiirtoole hawada marayo, caaga nuugaya. Gaasta kabaha lagu sameeye qofka cabaa iyo ina Biixi waa isku mid, isku qaab bay u fikiraan, isku maskax baa ku jirta. Waa ninkaa dib jirkaa ee dooxa isagoo jiifa doonaya inuu muran bilaabo oo dad doorasho ka sugaanay sumcad u sameeyaan oo ganacsato iyo xildhibaano iyo guurti iyo dadka waxa ugu saaqidsan ninka intuu soo fadhiista ilaa Muusow sidaas wax ka daa. Qofka dadka kaugu saaqidsan waa kana. Ina allahu wa inaa ilayhi raajicuun, ina allahu wa inaa ilayhi raajicuun. Xalkiisina waynu dhammayno, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Naf baxaysa cidi qaban mayso. Muuse Bixi tan wuu ku baxaya, yana u bixiyey 2017. Intaasaan idiin sheegay. Ninkii baxaya indhaha cas wuu baxaya, tan wuu ku dhimanaya, wuu raacaya raggii Cali Harti cunay buu raacaya. Ninkaan taa qaadanaynuna qaado. Mar baanay ka wada istaarmaysaa suuqaa Shiraaqle sabadda laga dhigay iyo gobolka Awdal. Kontraag iyo heshiis baa ka yaalla, dhaqaalaheedii baa yaalla, saanadeeduna way taallaa. Anaa idinku idhi, kii kursi sugayowna liq, kii hanti haystowna xidhxidho, kii adduunkala yaalowna xidhxidho, kii lahaa goormaa la diyaargaroobaya, diyaar maynu nayna waayahaba diyaar ka dhigay. Ma fahanteen? Caadi ma u maqlaysaan wax? Caadi ma u maqlaysaan? 100, labada boqol ee u horeeya markay suuqa Shiraaqla galaan ilaa gobolka Awdal uu go'aya, automatically saacaddaas u go'aya. Ciise Gadabuursina way shireen. Maaha hool yar iyo dowlad iyo wax. Laascaanoodba dad baa riwaayadan dhigayay, dad baa riwaayadan dhigaya iyadoo tegaysa Lascaanood. Qaran 33 jirsaday la dagaalanto. Boorama iyo Liibaantoona saaka qaran isma haystaan. Oday isbiirtoolaa oo dib jira ayaanu is haysanaa. Qabiil isma haysano, reerna isma haysano. 17 toddobada saneen idaacadda ku fadhiyeyna waan idiin sheegay. Ma doodii dadka waxaa loo qaybiyo markuu qaran jiray, qaran maahe maamulka jiray, mise saaka? Saaka ina Biixi dooxa uu fadhiyo doorasho ka qabo anigu odhan maayo. Anu waxa leeya waa tegaysaa, waa tegaysaa. Xeelahay furan haddaad tegi weydood bixi weydo. Doodi waxay ka taagan tahay man ku dhimanaysaa doorkan mise kuma dhimanaysid? Taana Ilaahay baa hayaa. Laakiin inaad tegayso xeelahaya furan baanu ku nidhi. Inaad biixo haddaad tegi weydo ood weliba sanadkan tegi weydo 2024.